Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Maanta waa 20. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ramadaana badanna haynagu gaadhsiiyo caafimaad. Gumaadkii waa socdaa. Qasa 12 saacadood gudahood waxaa lagu dilay 500 oo shiciba, 600 ilaa 500na waa lagu dhaawacay 12 saacadood gudahood. Maraykanka, Ingiriiska, Yuhuudda, Faransiiska, Holandiiska, Jarmalka, Carabta, Turkiga waa loo siman yahay. Maanta mawduuca waxa weeye, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku soo celceliya subxaana wa tacaala, dadka badankiisa wuu dhaleeceeyaa Ilaahay. Dadka badankiisu ma oga, dadka badankiisu ma mahadnaqaan, dadka badankiisu maaha dad toosan. Ilaahay Qur-aanka dadka yar, tirada yar ayuu ku ammaanaa. Tiro yar Nebi Muuse raacay, Ilaahay raalli ka noqday. Nebi Maxamed tiro yar baa raacday. Nebi Nuux tiro yar baa raacday. Muxuu ahaye, Ibraahim. Tirada yar buu Ilaahay Qur-aanka ku ammaana, dadka tirada yar. Maxaan uga socdaa maanta? Isweydii maanta halkaad joogto. Maanta isweydii halkaad joogto. Maanta masaajid aan tegi jiray waxaan joojiyey inaan tago bishii 12aad 14keedii baan joojiyey. Oday masaajidka dadka aasaaska kamid ah wuxuu yiri: "Xaggaad ka dhacay? Miyaad ka guurtay?" Mase guri maayo. "Maxaad u iman weyda?" Waxaan ku yiri: "Maayo, maxaan u imanaya masaajidka? Masaajidaan cadaaladda looga hadlahayn oon Falastiin lagu taageerahayn." Waxaan ku yiri maskaxdayda waxay noqonaysaa tiinoo kale, ma imanayo. Marka isweydii halkaad ku jirtaa maanta. Adduunka wuu kala tegay, adduunka waa la kala shaandhaynayaa, waa la kala miiday. Qofka muuminka ah iyo munaafiqiinta iyo gaalada Yuhuudda waa la kala saaray. Isweydii xaggaad joogta adugu. War haddii aad qoraalka taqaano oo aanad qori karin, aanad waraaq qori karayn ama aanad waraaq, waa kuu bilaash. Internetka maalin oo dhan aad ku jirto, hadaad khadka dhigto, reer galbeedka fikirkooda waxaa lagu bedelaa qoraal. Qoraal baa lagu bedelaa. Waxa ay arkaan bay aaminaan ee soo noqnoqda ee badan lagu celceliyo. Haddaad qori kari weydo, aad wax qorto, aad qori karto oo aad wax qori kari weydo, waa kuu bilaash khadka. Fiidiyo baad dhigi kartaa, codka waxaad ku saari kartaa afka taqaano. Caruurta ku dhalatay ama ku kortay ee Soomaaliyeed Yurub iyo waqooyiga Maraykanka, Ramadaan waxba odhan maayo, subxaana wa tacaala. Af Soomaali ma yaqaaniin, afafka waddanka ay ku dhasheen bay yaqaaniin, haddana ma yaqaaniin sida loo qoro. Ma aaminaysaa qof aan Ingiriiska ku dhashay oo aan Af Ingiriis qoraal fiican aan qori karin, af kale aan aqoonin, afkiisii hooyey baan aqoonin? Sheeko kale taas. Isweydii halkaad ku jirtaa. Ma dadka badan baad ku jirtaa mise dadka tirada yar? Dadka tirada yar ee xaqa u dadaalaya, ee gumaadka ka dhiirinaya, ee had iyo habeen taagan, warwaraya, walaacaya, Ilaahay aakhira weyna weydiinaya: maxaad qabatay maalintii? Waad qori kartay waxa soo maaha? Af waad taqaanay, dadku wada fahmayaan. Haa, ma qortay wax? May, waayo waxaan ku mashquul ahaa TikToka iyo raashin laysku caateeyo iyo heesa iyo haddii gaari cusub iyo nolosha adduunkan ku jeeday. Way kuu soo socotaa, waa lagu weydiinaya. Waxaa kaloo kuu soo socota gumaysi. Gumaysi maanta gaaladii, Yuhuuddii iyo munaafiqiintii way israaceen. Waxay isku raaceen inay adduunka qofkii muslima ee dhaba ee diintiisa ku dhaha in ay gumaystaan haddii ay ka adkaan karayaan. Laakiin Ilaahay waxaan aaminsanay inaanaan weligoodna laga adkaanahay. Dadka badankiisu waxbay daawadaan, waxbay eegaan, way sii socdaan, kubad bay daawadaan. Laakiin dadka Islaamka waa dad yar, waa tiro yar. Kuwaas waqtigooday ka faa'iidaystaan, waxba ma daawadaan, cadaaladday ka hadlaan, mudaharaaday ka qayb galaan, waraaqay qoraan, dadka waxay la wadaagaan waxay yaqaaniin. Waa inta yar, inta yar ee Ilaahay sheegay, Qur-aanku ku sheegay, waa intaa yar. Dadka yar Ilaahay haynaga dhigo ee cadaaladda u taagan. Dadka badanna Ilaahay haynaga fogeeyo.
Aamiin. Maanta dagaalkii weynaa wuu bilowday, halkii baynu ka taagannahay.